Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto uu ku cayimayo muddada qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay wareegtada madaxweynuhu soo saaray u dhignay sida tan: cayimaada muddada qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Markaan arkay qodobka 16aad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo u dhigan in komishanka doorashooyinku awood u leeyahay inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo, iyaga oo madaxweynaha u gudbinaya si uu digreeto u soo saaro. Markaan arkay qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo u dhigan in komishinku cayimayo taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddo xileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaa si rasmi ah loogu cayimayaa digreeta madaxweyne. Markaan helay qoraalka sumadiisu tahay tixraac ka daga xariijin xa ka xariijin ka xariijin 6-56-2023, kuna taariikhaysan 5-ta bisha sideedaad 2023, qoraalkaasi oo komishinku kusoo gudbiyey go-aanka sumadiisu tahay tixraac ka daga xariijin xa ka xariijin ka xariijin 6-54/2023, kuna taariikhaysan 17-ka bisha toddobaad 2023, kaasi oo komishinku ku go-aamiyey qodobadan. 1, in doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxa lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano ah, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad xarafka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13-ka Noofembar 2024, iyada oo la raacayo go-aanka muddo kordhinta golaha guurta ee tixraaciisu yahay gaga xariijin jasala xariijin ga xariijin 03-10-2022, bisha tobnaad 1-deeda 2022. Waxaan go'aamiyey: 1, waxaan go'aamiyey in doorashada xisbiyada qaranku ka qabsanto dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsanto taariikhdu markay tahay 13-ka Nofembar 2024. Sidaasi waxaa lagu yidhi digreete madaxweyne oo uu ku seexan yahay Muuse Biixi Cabdi, kana soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa iyagu ku kala qaybsamay jadwalka ay komishanka doorashooyinka Somaliland ku cayimeen wakhtiga doorashada iyo kala horreysiinta labada doorasho. Xisbiga UCID ayaana si cad uga hor yimid jadwalka doorashada ee komishanka, halka ilaa hadda xisbiga Wadani aanu ka hadal jadwalkaasi doorashada. Waxaana jira in dhowaan ay jabhad beesha Garxajis ee labada xisbi mucaarid ee Somaliland ay kasoo jeedaan ay ku dhawaaqeen inay la dagaalamayaan xukuumadda Muuse Biixi, iyagoo saldhigna ka dhigtay buurta Qaclibaax. Jabhadan ayaa lala xidhiidhinayaa inay ka dhalatay khilaafka doorashada ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaridka, inkasta oo ay labada xisbi mucaarid iska fogeeyeen jabhaddaasi. Waxaa iyagu si weyn ugu sacabatumay digreetadan ururada cusub ee siyaasadda Somaliland. Haddaba daawadee, digreetadan ma noqon doontaa mid xal u noqota khilaafka ka taagan Somaliland, mise dabka ayay baasiin kusii shubi doontaa?